Qurbaha ee wax walba ay ka heli lahaayeen, wixii ay ka heli lahaayeen halkaynu garanayno, 160kii gaari ee lagala hadhay way ka heli lahaayeen qaybtooda. Yani meelo kale, sharikado waaweyn dhulkooda, dhulka macdantu ka buuxday, batroolka ay ka qaateen sheegaan, millionska ka qaateen, waa batroolka Oodweyne, Janet sharikada la yidhaahdo iyo ee Taiwanka iminkana macdantii lagu wareejiyay dhulkaa ku jirtay. Yani millions of millions bay heli lahaayeen. Waa qodob. Qodobka labaad, dhalinyaradani dhulkoodii oo dhan Dhulbaad Hartibaa u xoreeyey. Hal askari ma joogo dhulkoodii o dhan, hal askari ma joogo maanta. Yaa u xoreeyey? Hartibaa u xoreeyey. Inay Harti intay u mahadnaqaan dhulkooda uun maamul u samaystaan bay ahayd, dabeedna ay doorasho qabtaan oo yidhahdaan doorashadaba annagaa qabanayno. Yacni waxaan oo dhan dadka garan waayey ee odayaashoodu noocan yihiin ee jabhadoodii kuwii hogaaminaya ay garan waayeen, miyaa Soomaaliya odhan lahaydeen mar dambe ka hadal oo mar dambe u dood oo mar dambe yani kala hadal oo ma u qalmaan in mar dambe laga hadlo iyagoo sidan isugu dhaama si mooyaane? Hadday sidan isugu dhaamaan odayaashan eryi lahaayeen oo ay dabada kaga dhici lahaayeen, intay hadday doonaan wax yare loo soo dhiibay inay ka qaataan, waynu ka hadli lahayn. Laakiin maanta meel halkaa usii dhaafo mahayo. Baleeg, 150 mise 160 gaadhi ayaa Fahiimo Quuje kala hadhay. Fahiimo Quuje, Fahiimo Quuje, yes, taliye wey, waa taliye Fahiimo Quuje la ydhaha. Kama hadlayaan. No, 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 walaalayaal, maanta wax noo soo celiya male. Fahiimo Quujaay, walaal, wax noo soo celiya male. Kuma dhaci karaan, lama hadli karaan, ma baryi karaan. Weli waa sadkeynayaan, waxbay leeyihiin, wallaahi bilaatallaahi waanu u aaraynaa Bootaan hebel, waanu u aaraynaa, iyadoo 400 oo maxaabiista laga hayo oo intaasoo dhaawaca laga hayo. Halkay dhaqaale u diri lahaayeen kuwooda dhaawaca iyo kuwa la haysta ee negotiation ee hadal wanaagsan samayn lahaayeen ee ay raaligelin bixin lahaayeen ee walaalayaal annagaa eedda gallo, guryihiinii burburino, dadkiinii qaxinoo idin laynay, raalliha nalaga ahaado, dhaawacaa noo daweynaysa, waa ku mahadsantay. Waxaase dadka caqligale laga heli lahaa, soo maaha? Laakiin iyaga weli waa jabayaaba, kumana dhacaan ina quujinta telefoon kula hadlaan yaraan, walaal gawaadhidii qaar noo soo daayiyay ambalaasyadiiyo. Laakiin gaadhi ay kuwani qaateen way daba ordayaan, way dhaaranayaan. Kuwan ayay geesiyaal u yihiin, kuwa geesiyaal sheegaanta u tahay. Laakiin wallahi inaan Fahiime Quujo ku dhici karin. Ilaahay Fahiime yaab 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 yaabka yaabkii leeg. Dadkan aa arkaysaan waa dadka maanta garan kari laha war dadkii cuqubada iyo dulmiga ka gasheen iska maslaxa oo iska maslaxda ee weli u dhaaranaya ee weli u hanjabaya, iyaga oo wallaahi waxyaati rabbi hadday caawa ku soo qaadaan dagaal ilaa meesha Beer laydhaha socon karaa. Beer meesha la Burco waxay u jirtaa 50 kile Yirowe, wallaahi way socon karaan inaan Ilaahay wuxuu abuurtay waabinaynin hadday maanta doonayaan inay kusoo qaadaan. Balse waxay sugayaan Harte qashar soo dhaca oo xagga ka soo dhaca. Dhaar baan idinku marayaa, haddaanay maalintii dhoweyd ka noqdeen ilaa meesha la yidhaaha Yarowe Burco u jira lix shanta 50-ka kilomitr mise 30 kilomitr, Allah ku dhaarta way iman kari lahaayeen. This is the government waa isku kalsooni. Iyagu ma ka hadhi lahay mad malaasa hadday yaaci lahaayeen Harte? Xitaa Garowe ma kaga hadhi lahaayeen? May, ilaa Garowe kagamay hadhay, Gaalkacyo xitaa kagamay socon. Waayo waa nimankaa ku doodaya ee ku ooyaya, ku barooranaya, alla tollay dhulkayagii, allah tollaay dhulkayagii, waa inaynu dhulkeennii dhacsana, waa inaynu Garoowe gallaa, waa inaynu meeshii Tukaraq, tollaay dhulkeennii. Kee caqligee dhulkii Ingiriisku walaal ina siiyey ee uu walaal Ingiriisku dee uu inaga Isaaqina siiyey. Leeg, dhulkii Isaaq Ingiriisku ina siiyey inagu. Marka waa inay iyagu ka guuraan ama aynu ka dhammayno ilaa Garowana ina kaale. Xadku 7 kilomitr buu jiraa, Garowe 8 kilomitr. Waa inaynu xadkeenna walaal soo xidhannaa. Dadkii sidaad ogtay loo galay ee cuqubad iyo dulmiga u galay, still they don't realize. Dadka ma lala ooli karaa? Meel ma lala deganaan karaa? Wax ma dadka ma ka dhaxayn karaan? I don't think so. May, may, may. Gabayga ha Khadar Ismaaciil, gabayga waxa weeye cududuu ku haystay markuu ciidanba u waayey Cadda Gude gaadhigii inuu celiyey leesheeg ayay yidhahdeen. Qoladii Hal Jecla sidaasay kusoo gabiyeen. Geeg, yani waa mucjiso.
Marka odayaashoodan Garxajisku waxay u shaqaynayaan jeegaan bay u shaqaynayaan. Lacag baa loogu daray. Waxaa kuwooda baa mushtari ahaa ee Garxajiska ahaa baad baa laga qaadaa. Iyaga kuwooda kale ee taajiriinta jeegaantu dowladday isberber taageen, maamulkooday berber taageen, iyo Muuse Bixi iyo Siilaan berber taageen iyo siyaasigooda. Kuwa siyaasigoodu wax weyn waa Cire iyo in Caliwaraabe iyo iyaga kursibaa samada si xera baa looga soo laalayo, la daawadsiiyaa, iyaga u shaqeeyaa. Bal adigu dadka daawo. Kuwa kale siyaasiyiintooda u berber taageen, wadaadadooda masaajida ka adima way berber taageen, cuqubadaa iyo dulmigaa iyo caqli xumadaasi ku berber taageen. Marka waxbaa ku dhacay. Waxaan u haystaa dadkan Garxajiska la yidhaho waxbaa ku dhacay, ma garanayno. Ilaahay dadka maxay tahay dulli kama dhigo, Ilaahay dadka dulmi kuma rido, laakiin iyaga awood lagagama adka. Iyaga waxa lagaga adkaaday waxa weeyaan dulli baa laga dhigay. Intii hogaaminaysay ayaa dulli laga dhigay, then dulligaasaa dadkii kalena fuulaya. Marka dadka Garxajis waxaan oran lahaa dhallinyarada, war saddexdii wiiga jabhaddu jirtay baa magaciina soo yara noqday. War Ilaahiina ka yaabo dulmigan maanta ay anigu kolleyba idinka hadli maayo mar dambe. Haddii laydin sixrana Qur-aan akhrista, laakiin sixirku wuxuu qaban lahaa Harti. Sixir wax la yidhaha ma jirto. Odayaashiina kan laga sirxay, kan kuwiina maxay tahay siyaasiyiintaba kan laga sirxay oo sirxan, kanbaa laga sirxay, hungurigaa laga sirxay iyo caqligaa laga sirxay, caqligaa laga sirxay oo fureen. Maxaa loo sirxi waayey? Intaasoo goorbuu la dagaalamay. No, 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 caqligaa laga sirxay iyo hunguriga, labadaasaa laga sirxay. Waayo u daawanaysaan magac xumadiina, sharaf xumadiina. Soomaaliya o dhan baa idin daawanaysaa. Reer baa idinku yidhi maanta soo celiyaa gaadhigii xukuumadda, soo celiyaa, u celinaysaan. What's going on? Maxaa idinku dhacay? Anigu in badan baan islahaa dulmiga ka dulqaad jeegaanta ku hayso, xaqdarrada jeegaanta ku hayso ee qabiil nacaybka u haya, carruurtiina xidhxidhan, kuwa la laynayo, kuwa la afduubayo, lasoo garaacayo, kuwa dhaawaca, kuwa waxoodii la dhacayo, kuwa maxay tahay mashaariicdii iyo shaqadii laga qadiyey, kuwa wax walba laga biyihii laga oomiyey Hargeysa. In badan baan islahaa u dood xaqooda sida dadka Soomaaliyeed kaleba, laakiin waxaan arkayaa inaad dulliga iyo dulmiga idinku isku haysaan. Sidaa aawadeed maanta wixii ka dambeeya kollay anigu kuma jiro. Aniga Soomaalidaasaa iga badan. Kuwaa kale, dadkaa kale, Harti in badan baan Khaatumaan ka tirsanaa. In badan baan xaqa iyo xuquuqda Harti aan u doodayay, Dhulbahante iyo Warsangeli dhowr iyo toban sannadood baan u doodayay xaqooda. Way dhacsadeen rag raga. Waa kuwa aniga dhiigga ku bannaan yahay, kuwa dhaqankaygu ku bannaan yahay waa kuwaas, kuwa dadnimada Soomaaliyeed iyo dareenku ku bannaan yahay waa kuwa abaalkii aan u galay iyo hadalkii in.